Saaka subaxnimadii hore waxaa dugsiyada Nuuraddiin booqasho ku yimi xubno ka mid ah guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Kormeerkani ayaa ay ku eegeen qaabka ay dugsiyadani u hirgeliyeen go'aanadii ku wajahnaa ka hortagga xanuunka COVID-19 ee dugsiyada dalka, waxaana maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin ay uga warbixiyeen qalabkani iyo qaabka loo adeegsadaba.
Runtii guddigeennan heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga xanuunka, waxay ummaddu ku diirsato oonu aada ugu faraxsannahay sida ay muddadii ay hawsha wadeen ay u shaqaynayeen. Dadaalka ay sameeyeen waa dadaal muuqdu ahaa runtii, oo ummadoo dhani ay wada aragtay oo la taaban karayay. Ilaahay bayna badbaadiyo, Ilahay baynu u mahad celinaynaa. Siduu runtii ay sheekha iyo Xuseen oo xogayihii bay noo sheegeen, Ilahay baa xanuunka inaga badbaadiyey. Waxaynu ka baryanaa wixii dambana inuu Ilaahay naga badbaadiyo, insha Allahu tacaala.
Waxaan doonaynay inaan warbixin yar idinka siiyo laababkan aan dhex taagannahay ee Nuuraddiin laababkiisa. Laabkan waxaa hogaamay laabka Nuuraddiin team educationisa oo soo taxnaa 15 sano ka hor. Habraacay u socdeen 15-kaa sano ka hor waxay ahaayeen: koow, ardayga Somaliland inuu helo wixii visual aidsa ee uu haysto ardayga London High School fadhiya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, tiimku labadii sannadoodba mar buu shiraa. Labadii sannadood u dambeysay wuxuu xaqiijiyey ardayga fadhiya London High School iyo ardayga fadhiya Nuuraddiin laababkiisa inay isku quality yihiin. Imtixaan baan ka soo qaadna, waan siinay.
Guddidani ayaa mid mid u galay qaybta dugsiyada hablaha ee Nuuraddiin, iyagoo u jeediyey hadalla ku wajahan qaabka looga hortegi karo xanuunkani COVID-19 iyo siday ardaydu uga taxadarayaan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diintii awqaafta ee Somaliland, ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin iyo sida ay u fuliyeen go'aanadii guddidu ay soo saareen.
Waxay noo tahay farxad iyo runtii wax lagu naaloodo oo qalbiga noo qaboojinaysa inaanu saaka booqasho kormeera idinku nimaadno, annagoo runtii daba soconna bal sidii ay u fushay awaamirtii iyo talooyinkii iyo habraacyadii loogu talagalay ama guddi ugu talagashay ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19 ee caalamka oo dhan ka jira, innakana inagu soo dacaldhabay oo dalkeennana soo gaadhay. Muddona aynu kala maqnayn, waxbarashadii naga hakiyey, 4 bilood aynu kala maqnayn. Allahida barkeeyo. Ku dadaala inays ilaalisaan, waalidkiina ilaalisaan, xanuunka kala tacaashaan maamulka iyo mas-uuliyiinta loogu talagalay inay xanuunka idinka daweeyaan, hadday tahay nadaafinta guud, hadday tahay, maxaan ku rahdaye, wacyigelinta isdhowrista, farxalka, weyse qabka, nadaafadda, salaanto sidaasa amba sidaana aan si gacan qaadin.
Xogayaha guud ee guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa dhankiisa iftiimiyey siday ugu faraxsan yihiin in maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin ay qalabkani ay dhigaan xarumahooda si ay uga hortagaan xanuunka sida ba'an dunida u saameeyey ee COVID-19.
Ujeedadeedii markaa waxa weeye inaan u kuurgallo guud ahaanba hay-adaha waxbarashadu oo iskuulka Nuuraddiin uu ka mid yahay, habraacyada iyo protocolska loogu talagalay waxbarashada ka hortaga xanuunkani, qaabku mataqaanaa yacni iskuul walba uga soo baxay. Aad baan ugu faraxsannahay inuu Nuuraddiin howlo fara badan oo arrintaa lagaga hortegayo oo deenu indhaha ayaga kusoo aragnay, qaybo kalena arki doono, inaad ku dadaasheen. Keliya waxa weeye ka hortaga xanuunkani waa mas-uuliyad shakhsiya qof walba. Idinku dad da'yar baa tihiin, waxaa laga yaabaa xanuunku inuu xumadun idinku keeno qofkii aanu Ilaahay u qorin, laakiinse in haddii aad qaadaan qaarkiin waxaa dhici karta inaanay uba xanuunsanba, laakiinse ay dadka qaadsiin karaan. Marka markaad gurigii ku noqotaan, aabbaa jooga, hooyaa jooga, eeddaa joogta, ayeeyaa joogta, dadkii waaweyne ma adkaysan karaan. Marka muhiimaddeedu waxa weeyaan kuurgelid iyo wacyigelin.
Intii ay guddidu ku sugnaayeen dugsiyada Nuuraddiin, waxay indhahooda ku arkeen waxqabadka wanaagsan ee ay sameeyeen maamulka dugsigani. Maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, ayaa ka warbixiyey kormeerkani ay ku yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha guddida COVID-19 ee Somaliland.
Waxaa nagu soo booqday Xaruntan dugsiga sare ee hablaha ee Nuuraddiin, guddiga heer qaran ee ka hortaga COVID-19, guddigaasoo markaasi ay ka socdeen Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo Xuseen Aadan Cige Deyr oo xogayaha guddiga heer qaran ee COVID-19 ah. Booqashada runtii ay maantana soo booqdeen ayaa runtii waxa ay ku salaysnayd bal sidii ay u eegi lahaayeen habraacyadii ay soo saareen ee guddiga heer qaran ee ku saabsanaa goobaha waxbarashada, sida loo fuliyey ee allahuma salli calaa Maxamed looga howlgalay. Markaa runtii waxay arkeen oo guddigu booqashadooda ay noogu yimaadeen ay ku arkeen dhammaan waxyaabaha aanu samaynay ka dugsi ahaan ee ku saabsan uun habraacyada loogu talagalay guddiga xanuunka COVID-19 ee goobaha waxbarashada. Habraacyadaasi waxaa ka mid a markaa in ardayda runtii loo diyaariyo, si fiican looga shaqeeyo nadaafadooda. Waxaanu ardayda u sameynay meelihii ay ku farxalan lahaayeen marka ay iskuulka yimaadaan. Waxaanu u sameynay ardayda mashiin la dhex maray oo disinfectant machine ah oo markaa ardayda buufinaya iyo cid kastoo iskuulka timaada oo buufinaya, oo loogu talagalay markaa inuu waxa weeya runtii wixii jeermisa iyo bacteria iyo virusaba uu runtii Ilaahay baa awoodda iska leh oo wax badbaadiye ee uu ka dilo.
Qalabkani la keenay dugsiyada Nuuraddiin oo tayadoodu aada u sarreyso, islamar ahaantaasina ay kaga duwan yihiin dugsiyada kale ee Somaliland, waana mid muujinaysa siday u hirgeliyeen go'aanadii guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ay soo saareen dhowaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.